Dhammaan nabaday beri baa gabadhaanu asxaab nahay oo carmala ayaa waxay jeclaatay nin aan isleeyahay gu ama laba ayay ka weyn tahay. Arrintii markii aan ogaaday waxaan ku idhi, naa i dhegayso, ninkaas waa nin xarago badan, magaaladoo dhamna markuu dhex maraya saasuu isu qondhoriyaa, soo maad garanay? Walaal da'ana kuuma qalmo ee maxaan ku hadaye iska dah. Waxa igu tiri intuu dhabankaygaasi dhalaalayo ayaan anigu guursanaya, ama ha iga yaraado ama ha iga weynaado. Waxaan ku idhi waayahay, wixii kaa gaadhaa waxba ha iga siin, waayo ninkaasi afku taagaa, dadka magaaladuba way yaqaanaana, waa nin saa isu qaadqaada oo qabka cirkaa dee marsan le dad qab ka buuxaa jire. Markay arrintii u sheegtay, horta intaanuu guursanba ayaamo dhan buu nagu wareeriyey labis, kolba naag maraa, kolba naag maraa. Markaasaan idhi haye, dee adaa cabbeeye ka faa'id, markaa kolba dhoolla tuska nagu samaynaya. Aduu markii dambe maxaan ku idhahdaayey, dee uu dhoolla tus buu ku samaynayaa maogti. Markii dambe adigu wuu guursaday. Markii uu guursaday xoogaabay gabadhu iska lahayd maogti. Markiiba wuxuu ku bilaabay inuu iyada un wax ka qaado, soomaad garan? Kaaga darane gabadha hooyadeed baa xanuunsatay. Nin intuu meeluu soo fadhiisiiyey waxa wallaahi ah ayuu ku yidhi, maxaan ku idhahdaayee, nin sheekha oo qiimo leh oo lagu bogsadaan soo arkay. Waayahe, kaali hooye u geenna bay tiri. Bahalka toyga la yidhaahdee meelaha lagu ciyaaree sida libaaxa u ciya, soo maad arag, ee libaaxana u eg ayaa islaantii daa hoostii loo geliyey. Markii sidaa kadinka looga soo geliyey ayuu am am amta guro. Islaantii way dhici gaadhay, intii haysay in kale ugu biiri gaadhay. Markaasaa la yidhi xerantii awliyadaad soo gashay, aayar wuu fadhiiso walaal, buuq looma baahne, ha lagu dabiibe. Islaantii ninkii dee sidaas horta arrintaasaa ku dhacday. Haddana laakiin islaantii way iska soo baxday uun dee lacagna laga qaadiy. Ninkay taasuu samaynaya, macnuhuna waa gabadhaa ka weyn wuxuu waxaa u samaynaya, soomaad garan? Mar kale ayaantii dambe wuxuu ku yidhi saaxiibkay ayaa aqalgelaya walaalo, markaa alaabta fadhiyadii hurdooyinka dibadaha laga keeno, waa berigii laga keeni jiray yabantayo, walaalu soo damiino. Naf wax jecela laa dhibay, way soo damiinato, way u keentay. Show ninku xaas buu leeyahay hore, xaaskii buu alaabtii u geeyey. Balka sheeka adigu, alaabtii markuu u geeyey arrintii ogaatay bay tiri waardayn baa lay haystaaye, alaabtii soo celi. Hooyadeedna way ogaatay. Alaabtii markii la soo celinayey, waan idiin soo koobkoobayaa, sariirtu laba madax iyo laba hareerood bay leedahay. Labadii hareerood mid buu ka soo reebay suu iyada lacag oga qaado. Waxay tiri hooyadii baan u dhigayaa alaabta, way u dhigtay. Sariirtii may rakibmaysaa dee, lug baa dhinac baa maqane. Waxay ku tiri waar walaal meeluun ka keeno hoo 50 kan dollar. Tii uu la hadhuu luuqa geliyey ayuu soo qaaday, soo maad garan? Waxa weeyaan horta aakhirkii ninkii sidaa gabadha u galay ee sida xun u cunayey horta uu xanuunsaday, mudduu dhakhtar yaallay, waa ausa dhintay. Idinkasta dood baan idin weydiinayaa ragow. Waxa weeyaan de horta waxaa la yidhi si xun u socda si xun buu ku baxaa. Gabadhaas si xun buu u galay, laakiin isaguna dee inkastay saacaddiisii dhammaatay haddana wuu tegay. Laakiin su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, waar inan 15 jira oday 90-kiiyaa loo dhisaa? Markaasaanu dhaanaa ninka weyn baa ku dhaqa, ka weyn baa ku dhaqaya hayso. Idinkuna tii guga laga weynaa ama kii guga laga weynaabaad waxaad aragtay samaynaysaan. War bal gabadhan eeg, Afrikadaa weeyaan, waa gabadha ahaan aniga igaba weyn, inankaa yaree 9 jirka ah ayaaba lagaga barakaysanayaa. Waxaa la yidhi barakadiiba iyadaa haysa, soo maad garan? Taashkii isagoo saaran, iyagoo isdhukanaya, iyagoo isag fadhiya, waa kuwana waa gabadha waad arkaysaan xataa inay Faadumo 5 goor ka weyn tahay, soo maad garan? Haddii maanta islaamaha magaalada mid ka mida baraka laydinku sheego, iska daa midaad tidhaahdaan ma aragtay, waxaad odhan magaaladaba waad ka dareereysaan. Wallaahi inankaa da ahaan horta 9 kama weynaa. Berigii loo dhisayna beri hore eedo amba waan garanayaa, laakiin iminka waa dhowr iyo toban jir, laakiin iminka waa arooskiisii. Waxaan idin soo bandhigaya marka qof baan dhali ku hadhin oo dhiiqu hadhin oo cimri taagan ayaa inankaa awowgiibaa siiyo kaga barakaystay oo yidhi noo duceeyo inankaanaan kuu dhisnay. Idinka laydinka heli maayo ragga Soomaaliya islaamaha meelaha ku daayacan. Waa Ramadaan kariim.